Gudoomiyaha ciyaaraha degmada Baraawe Mudane Shaarkey oo maanta qalab isboortis ku wareejiyay afarta xaafadood ee degmada Baraawe, qalabkaasi oo keenay Macalin Mahad Muxudiin oo wakiil ka ahaa ciyaaryahan Cusmaan Sheekh Maxamed Cusmaan Ustuwaana oo iska xurku lahaa lejankii hore ee xulka kubadda cagta ee Soomaaliya Aweys Cali Winkey. Macalin Mawjuuh Cali oo asna qalab isboortis ku wareejiyay naadiga Elman oo ka dhisan magaal xeebeedka Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana saxaafadda u waramay qaar ka mid ah baxda isboortiska degmada Baraawe.
Gaar ahaan u qaybsamaha qaaradda Yurub Mahad Muxudiin iyo directorka Elman Juu Cali iyo ninka ka soo jeeda degmada Baraawe oo isku xirkan sameeyey Abees Cali Wiinke, waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin, waana soo gaarsii. Koobkan waxaan bilaabeynaa maanta, furaynaa haddii Alla idmo. Waa afar koox ama afar xaafad: Dayax, Wadajir, Howlwadaag iyo Saqaawadiin.
Waxaan joognaa xafiiskii weynaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta. Waxaan salaameynaa dhammaan dadweynaha ama garaaytooda kasoo qayb galay xafladda tan. Waxaan halkan aan rabnaa in aan kooxaha oo beri ciyaarta ama galabta u bilaabmayo xaafadaha Howlwadaag, Dayax, Wadajir iyo Sakhaawadiin, anagoo ka duuleyna oo aan maxad u celinayno guddoomiyaha Elman oo noo soo dhiibay oo u soo dhiibay fulaanadaha guddoomiyaha ciyaaraha degmada Baraawe. Anagoo maanta ka soo qayb galnay wareejintii maaliyooyinkan oo guddoomiyaha nagu soo wareejinayo oo annagana aan ku wareejin doono cayaartooyda oo maanta ka bilaamayo koobka soonka lagu talagalay ilaa iidda inaan finaalaha aan ka dhigno. Saas liajligeeda ayaan hadda waxaan isla joognaa dhammaan cayaartooydii maanta bilaabi lahay cayaarta iyo sida maaliyada loo soo qaybin lahay. Aad iyo aad ayaan u mahadineynaa kooxda Elman oo noo gaarsiiyey alaabtaas uuna soo dhiibay guddoomiyaha ciyaaraha degmada Baraawe, Mr. Shaa'irke.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan fadhinaa xafiiska xiriirka kubadda cagta, bahda sboortiska. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa u qaybsamaha Doctor Mahad oo alaabtan noogu soo dhiibay qalabkan sboortiska ah, guddoomiyaha ciyaaraha Nuureyn Maxamed Ibraahim Shaarke. Alaabta uu noo keenay horteenay taalaa. Haddana waxaa la guddoonsiinayaa afarta xaafadood oo ciyaaraha ay bilaawayaan. Galabtan ayaa noo bilaabanaya hadduu Ilaahay idmo. Marka insha Allah, Doctor Mahad, aadaa u mahadsan tahay iyo directorka Elman Mr. Yu Cali, adigana sidoo kale waan kaaga mahad celinaynaa. Bahda sportska degmada Baraawe waxay ku leeyihiin mahad celin gaar ah. Marka aadaan kuugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaa farxad inoo ah in nala guddoonsiiyey maaliyayaasha afarta kooxood. Waxaan mahad gaar siinaynaa Doctor Mahad oo qalabkan noo soo dhiibay oo afarta kooxood ah: Howlwadaag, Wadajir, Dayax iyo Sakhaawadiin, oo galabta ay bilaabmi doonto ciyaarta. Waxaa wada ciyaari doonaa Sakhaawadiin iyo Wadajir. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin, waana kaa guddoonni qalabka aad noo keenti. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin maamulka Elman. Qalabkii aad noo soo dhiibteen waana soo gaaray. Anigoo ah kabtanka kooxda Elman, waan idinka guddoomay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin haddii aadna soo xasuusateen. Waxaa idinkaga mahadcelinaynaa inta aad noo soo dhiibteen. Reba